Naakhila waa maxay? Ducada xulka la raba. Markaad ducaysanayso ducada waa la xushaa. Gacmaha intii la iska taago waxun la iskama sii daayo. Duco wanaagsan oo ku anfacaysa oo kooban baa lagu ducaystaa. Ayib, waqtigana la iskama khasaariyo. Waxay ka sheekeen qiso cajiiba qolyaha kutub tafaasiir. Waxaa jiray nabi reer Bani Israa'iila baa Ilaahay maalin u waxyadoo yidhi: saddex duco baad leedahay, saddex jeer baad ducaysan kartaa oo waxaad qabsato aan ku siinaynaa maanta ka sii daa. Saddex ducaad leedahay. Ilaahu ma sarrifan karaa? Ha, waad sarrifan kartaa. 3 maalmood ka dhigo, dib u dhigo, laakiin saddex ducaad leedahay oo haddaad ku ducaysato markaaba aan soo dejinayno. Duca waa la aqbalaa sideeduba, waxaa laga hadlayaa tacjiilka laga hadlaya. Islaantiisi baa maqlaysi oo laga quruxsan yahay. Waxay tihi: nabiyow, waan maqlay Rabbigaa inuu ku yidhi saddex door ku siiye, saddex duco. Anuguna xoogowga laga quruxsan yahay, gabdhaha qayrkay ah xoogow waa ibahdilaan. Ducada koobaad anaa iskale tir. Oo maxaan ku duceeyaa? Iigu ducee Ilahay inuu uga dhigo adduunka dumarka jooga naagta u quruxsan inaan noqdo. Nabi gacmuhu taagay, islaanta waxaa laga dhigay xawrlaciin meesha taagan baa laga dhigay. Xawrlaciin meesha taagan bay noqotay. Muddo markay joogtay nabigay ku kibirtay. Islaan quruxsanaatay oo koobkii quruxda qaaday, maxaad ka sugi? Kibir sankay taagtay. Nabiga bay dhibta u keentay. Nabiga maxaa u dhiman ducooyinkii la siiyey? Labo. Xabad labaad buu iyada ku gamay. Wuxuu idhi: Ilaahay waybay dhibtay, ducadii aa la ii aqbalay iyo nuurkii iyo quruxdiibaba eeday, Ilaahu ey ka dhig buuri. Ey waa la masakhay, ey baa laga dhigay, waa la ciqaabay. Nabi bay dhibtay, ducadii bay ku badraantay, way kibirtay. Bini aadamku nicmadii naalada ma xajiye. Nabigu maxaa u hadhay? Hal qori baa u hadhay. Laba xagee ku khasaareen? Islaantii bay ku khasaareen. Tii saddexaadna ayada ku khasaari doontaa. Wiila carruuray u dhashay yaa waxay dhaheen: Nabiyow, aabbow, sidan suuragal maaha, waddooyinka baan mari la'nahay, hooyadiin ey baa laga dhigay, hooyadii meelahay wahwah leedahay, waan socon la'nahay. Haddii inaad aabbana noo ahaato, rasuul la ahaato, hooyadana ay sida noqoto suuragal meehe. Waxaan kaa baryaynaa ducada kuu dhiman hooyo ku soo celi dadnimadeedii. Waxaad Ilaah ka baridaa inuu ka dhigo sideedii hore ee iska foolxumayd, bal eynimadan ha laga badbaado. Nabiga Ilaah wuxuu yidhi: bal sideedii ku soo celi. Sideedii bay noqotay. Ducadii xaggee ka baxday? Saddexdiiba xaggee ku khasaareen? Islaam bay ku khasaareen. Ducada marka u meeldaya iyo sida ku dhicin sida odayga nabigaas reer Bani Israiil ama saalixa reer Bani Israiil. Annaakhila min adducaa, ducada xulka ah loo jeedaa, xulka ah. Haddana Xafs ibn duca midda xulkaa laga doortaa, kooban, caamka ah, ballaaran, wax aakhara ku saabsan, xusnulkhaatima, wanaaggaada ku saabsan, ummadda islaamka ku saabsan. Haddana Cumar ibn Xafsin Asulami qaala xaddathana abi, aabihu markaa dee Xafs ibn Qiyaat ah, qaala xadathani Acma Sulaymaan qaala xadathanii Malik bn Xaaris Asulami can Cabdiraxmaan bn Yaziid ibn Qays Annakhaci. Cabdiraxmaan bn Yaziid ibn Qays Annakhaci qaala wuxuu yihi: kaana Arabiic ibnu Khuthaym ibnu Caa'id Athawri. Rabiic ibnu Khuthaym waa nin tiqa oo taabici oo jabal ah oo ardayda Cabdullahi bn Mascuud ah. Kaana min ahli albayaani walbalaaqati walfasaaxa, nin aad u Fiqi badan buu ahaayo caabid oo saalixa. Maalin baa leeyahay: kayfa asbaxta yaa Khuthaym, yaa Rabiic baa lagu markaasuu: asbaxnaa mudnibiin, asbaxnaa ducafaa'a mudnibiin, naakulu arsaaqana wanantadiru aajalana. Buu nin saaxiib balaaqu ahaa. Wuxuu yidhi: xaali kayfa asbaxta? Asbaxnaa ducafaa'a mudnibiin, annagoo taag daran oo dembi ku maliiqan baa waagu noo baryay. Naakulu arsaaqana wanantadiru aajaalana, wixii Ilahay noo calfana waan cunaynaa, god iyo geerina waan sugaynaa. Kaana Rabiic bnu Khuthaym wuxuu ahaa ya'tii kii u taga Calqamata bna Qays yowma aljumca. Ninkaa kale ee taabiciga saaxiibkii Calqama bnu Qaysa ayuu maalinka jumcada booqan jiray. Intuu meel kusoo tukado yuu saaxiibkii raadin jiray jumcada. Faidaa lam akun thammata, meesha anugu haddaanan joogin, Cabdiraxmaan bn Yaziid baa hadlahaya. Saddex taabici, Cabdiraxmaan bnu Yaziid oo ninka inoo warramahaya ah, Rabiic ibnu Khuthaym iyo Calqam ibnu Qays. Faidaa lam akun thammata, halka haddaanan joogin ay ku kulmahayaan Rabiic iyo Calqama ku kulmahayaan, arsaluu ilaya, way iisoo fariindiri jireen: noo ima bidhi, aan sheekaysano, bal cilmiga isdhaafsanay. Fa jaa'a maratan, Rabiic baa yimid, walastu thammata, anoon joogan, Cabdiraxmaan Yaziid haddaan ahay, Rabiic baa Calqama u yimid maalin jumco ah anoon jooginoo maqan. Falaqiyanii Calqama, Calqama maalin dambe ila kulmoon is aragnay. Wa qaal li, wuxuu igu yidhi: alam tara, ma waadan ogeyn, maa jaaa bihi Rabiic, kulankii dambe naga maqnayd Rabiic wuxuu la yimid ee ii sheegay, warkeeda ma haysa? Qaala, wuxuu yidhi Rabiic, wuxuu yidhi: alam tara akara maa yadcu nnaas, alam tara akara maa yadcu nnaasu, ma waadan u jeedin dadku intay Ilaahay baryahayaan, baryadan badan dadku ay wadaan, miyaadan u wamaa aqala ijaabatahu, iyo saan waxba looga aqbalayninba dadku inay maalwalba Ilahu gaala jabi, Ilahu yuhuud eber ka dhig, allaahumma ansur ahla Gaza, Falastiin baad ku haysaa 100 sano, wax socda dhan ma jiro, waa lagu soo siqayaaba. Awalam yarow anna naati alarda nanqusuha min atraafiha. Ayib, Etoobiya, Xabasha, Axmaaradu buuraha haddaba hal yay joogi jireen, haddaba say usoo socdeen maxay marahayaan? Xaggee joogaan? Dhoobley bay taagan yihiin, Dhoobley labada Kenya taagan yihiin. 1948, 46 bay idin soo bilaabeen, say usoo socdeen, usoo socdeen, waaga hore buurahaasaad ku celiya, qaydhinka iyo caydhinkaad barteen, sida habaarna waxba kaga qaadan weyde. Yuhuud way soo socotaa, Gaza lagu ogaado, waxay maraysaa ya Garoway taagantahay, Hargeysa soo dhaaftay, soo dhaaftay. Alam tara, ma waadan u jeedin buu yidhi buu Rabiic, akara maa yadcu nnaasa, yadcu nnaasu cafwan, dadku intay Ilaahay baryahayaan badnideeda soo ma aragtid? Wamaa aqala ijaabatum, wax ka yar say u yartahay ijaabadooda. Wadalika buu yidhi, marka arrinkaana waxay ku dhacday inay Ilahay in badan la baryo, ducadan aan la iska aqbalin. Waxaa keenay ana Allaha caza wajal, Ilaahay alla weyne, laa yaqbalu, ma aqbalo, min adducaai, ducada xaggeeda, ila annaakhilata, midda xulka ah mooyeen, duca saafi'a, annaakhila ay alkhaalisa. Ducada Ilahay bari waa inay duca khaalisa a tahay, Ilahay aad u saafigarayso, sidqi iyo ikhlaas uu ku jiro, ha lagu maqlo saad u ducaynayso, iyo wadaadku ducayn ogaa, iyo ducadu saas u golqunxiyaa, iyo wuxuu ka tegay ma jiro, iyo hebel ducaysaan jeclaha, haddaad isha ku yar qabato waxba ma jiraan, waa bilaash, annagu baad istaagga nagu dishay, dhabarku madna xanuuji, duqayda unbaa ku habaartay maalinka ayada, duqayda unbaa ku habaartay habeenka. Weliba Ramadaan baa lagu jira, is ilaaliya. Wadaadiina dadka tujiye marka Ramadaan la gaadho moodaya ducada sida Qur-aanka u daldalahay, intay soo xifdiyaan howluhu carabu meelaha ku akhriya, annagana baabiinaya, iska ilaaliya. In yaroo koobanoo taqaanaan oo jaamicaan nagu duceeya, rukuucana baashan lafajabiska ummadda ka daaya, lugooyo wey tamida ayada. Ana Allaha caza laa yaqbalu, ma aqbalo, min adducaa'i, ducada kama aqbalo, ila annaakhilata, ila alkhaalisa waa loo jeedaa. Kii Sheekh Bakr Abu Zayd ka qoro kitaabka hawsha ayada akhriya, kutubtu sheekhu ka qoro hawsha ayada, joojiya waxa asaga. In yaroo jaamica oo gaala lagu habaaro, muslimiin loogu duceeyo oo jaamica maanica loogu duceeyo, horena ka rukuuca. Qur-aankii baad yaraynaysaan oo laba maqra, saddex maqra ku tukan, ninkiina tujin, hadhowna maxaa ka sii daynaysaa? 10 daqiiqoo ducaa ma soconayso, maxay qabatay? Lama hayo. Marka horeba ikhlaaskaa ku yaraa oo wuxuu ka hadlaya taabiciu ka hadlay, fuqahaa taabiciin ka hadlayaan. Xaramkaa la istaagay, sudays baa ka sii dayn, maxaa ka soconay? Murtadiin maxaa ka soconay? Waxba ka socon maayo. Maalin walboo jumcaha 100 milyan oo masjid baa laga habaaraa, Yuhuud iyo gaalo iyo Nasaaro way ka sii daray, bulaal bay ka qaadeenba. Oday aan qaraabana aan ku yidhi waa dhoweyd, waad xanuunsan tahay, sixir baa ku hay. Wuxuu yidhi geel caano boolaa lagu soo koriyo, sixir qaban maayo buu. Cumar adeerkii wey, alla weydiiya isaga. Marka caano boolaa lagu soo koriyo, sixir qaban maayo. Waxaan u malay marka gaalada booli baa lagu soo korsheeyo, habaarkiinuma baa qabanaya, habaarkiinuma ma qabanayo. In Allaha allagweyn laa yaqbalu, ma aqbalo, ila naakhilata min adducaa. Qultu, waxaan idhi haddaan Cabdiraxmaan ibn Ziyaad ahay, saa yaa odhanaya? Calqama wuxuu u sheegahayaa Cabdiraxmaan ibn Ziyaad, Cabdiraxmaan ibn Yaziid cafwan buu u sheegaya oo wuxuu leeyahay markaan naga maqnayd maan Rabiic ibnu Khudayn kulannay, warkaasuuna sheegay. Ayib, dadku in badan bay Ilaahay baryaan, lagamana aqbalahayo. Waxaa looga aqbali laayahay ducadoodan khaalisa ahayn, ikhlaas iyo sidqi lahayn, daacadnimo ku jirin, istusnimo iyo ha lagu maqlaa ku jirta, iyo takalluf baa ku jira. Qultu, waxaan idhi haddaan Cabdiraxmaan fadhigaa uu ka maqnaa hadda ogow hadda. Waxaan idhi buhi awalaysa qad qaala dalika Cabdullah, sheekhani miyuusaa dhihin buuri? Maxaad oola yaabay Rabiic ibnu Khusayn ibnu Caa'id inuu sidaa yidhi? Ma la yaab bay leedahay? Calqamo sheekhaas Cabdullahi ibn Mascuud maaha, aniguna waa sheekhii, Rabiicna waa sheekhiisi. Sheekhani baaba saa dhihi jiray, saxaabiga baa saa odhan jiray buuri. Oo muxuu odhan jiray? Qaala wamaa qaala? Wuxuu muxuu yidhi?
Calqama odhanaya Cabdiraxmaan, muxuu odhan jiray Cabdullahi Mascuud? Qaala Cabdullahi Mascuud: laa yasmacu Allahu, Ilaahay ma maqlo, ma ajiibo wey. Laa yasmacu Allahu, Ilaahay ma ajiibo, min musmicin istuse, ismaqashiiye, cafwan, ismaqashiiye. Min musmicin, musammicinna waa la akhriyaa, laakiin musmicin caadi baa ii dhigan, dhib ma laha. Tasmiic waa maxay? Shay dadka inay ku maqlaan baad rabtaa oo codkaada iyo saad u ducayn iyo hawsha saad iskugu qabanayso iyo la maqlo oo loo bogo. Laa yasmacu Allahu, Ilaahay kama aqbalo duco, min musmicin ismaqashiiye, walaa muraa'in istuse, dadka istusahaya inuu nin cajab qaba yahay oon ku hakanayn ducada oo carabiga saa u dilaandilanayo, walaa laacib, mid iska ciyaarahaya, isagoo iska haamsanoo faraka ciyaarahaya, Ilaah rabbi kfir li, warshaha keen, rabbi kfir li, sambuska soo dhawe, rabbi kfir li. Ma soconaysa middaa iyada. Duca ciyaaran lama aqbalahayo. Ducadu waxaa rabtaa niye in la siiyo, la jahaysto, Ilaahay xaggiisa la aado, qalbiga lagu qabto, meel mugdi ah ama qarsoon lala galo, dadka la iska qariyo, ikhlaaska lagu baashaan la taagantay bannaanka, ayadna bannaanka unbay marahatay, iyadna bannaanka unbay xuli xabaddii loo riday meeshaan meel lagu tagin bay noqonaysa. Lagu bimacnaa waxaan u jeedaa bannaan iyo hoosba Ilaahay baa aqbalay haddii aad ikhlaas ku dadaashaane, ducadiina u meeldaya. Walaa muraa'in walaa laacibin, mid ciyaarahaya, walaa ilaa daacin, mid ducaysta mayoonoo dacaa ku ducaystay, yahbutu, ilaa daacin dacaa ducaystay, yahbutu ay biducaain baa ka dhigantay, yahbutu sugahaya, min qalbihi. Riwaayo kale xadiisku leeyahay ilaa daacin walaa daacin ilaa daacin dacaa yuhbitu min qalbihi, yatathabatu min qalbihi waa riwaayo. Meesha hadda Bukhaari usoo ilaa daacin dacaa yahbutu min qalbihi uu yidhi, walaa daacin meeshay min musmicin walaa muraa'in walaa laacibin walaa daacin ilaa daacin dacaa yatahabatu min qalbihi, saasay riwaayada kale Axmed iyo keyrkiiba ay keentay. Ilaa daacin, nin ducaystay mooye oo dacaa ku ducaystay biducaa'in yahbutu min qalbihi wey, duco uu qalbigiisa ka sugahayo, yacni ikhlaas iyo sidqi iyo niyo uu ku ducaysanayo, dadna uusan istusaynin, ismaqashiinaynin, uusan ciyaaraynin, Alla dartina u ducaynayo, ummaddana uun ku dhibaynin.